بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Cabdulwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Fawsaan Fawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi lkadibi waalmasxi wanaxwi. Wuxuu kan u baab yahay wixii ku yimid oo kusoo arooray beenta iyo xukunkeeda iyo kaftanka iyo wax lamid ah. Iyo wa qowli llaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: qaaluu atattakhidunaa huzuwa qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Nimankii Yuhuudda ahaa ee Nabiyullaahi Muusa waxay ku leeyihiin, ma waxaad naga yeelanaysaa jees jees iyo kuwo lagu jees jeeso? Qaala wuxuu yidhi: acuudu billaahi, waxaan alla ka magan galay, an akuuna min aljaahiliin, inaan ka mid noqdo kuwa jaahiliinta ah. Marka meesha waxaa laga fahmay qofka dadka ku jees jeesa inuu marka jaahiliinta ku xukun yahay. Can Ummi Kulthuumin ibnati Cuqbata radia allahu canha marfuucan. Umu Kulthuum bintu Cuqba waxaa laga wariyey, alla ka raali noqdee, iyadoo rasuulka sal slm kasii warinaysa: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayaquulu khayran aw yanmi khayraa, akhrajaahu. Beenlowgu ma ahan midka dadka dhexdooda hagaajiya oo dhibka iyo khilaafka iyo ka shaqeeya inay meesha ka baxaan, oo fa yaquulu markaa ku hadla khayran, wax khayra ku hadla, wixii khayr ahaa wuu ogaaday yuu ka waramaa, wuuna ka aamusaa wixii shartaa uu ogaa. Taasna waa been lama dhihi karo, sababtoo qof aamusan qowl looma nisbayn karo, looma tiirin karo. Wixii uu ka aamusay marka been buu sheegay lama dhihi karo. Fa yaquulu khayran, oo khayr ku hadla, aw yanmi khayra, oo khayr maaragtay faafiya oo gaarsiiya, isagoo marka uu warka faafinayo ujeedkiisu uu yahay inuu hagaajiyo. Bukhaari Muslim baa wariyey xadiidka. Walimuslimin, Muslim wuxuu leeyahay: qaalat, waxay tiri Umu Kulthuum. Meeshaas mulaaxadaa ku jirta. Ee Muslim xadiidka markuu uu warinayey qeybtan wuxuu ka hormariyey mid uu leeyahay qaala Ibnu Shihaab. Yunus yaa wuxuu Ibnu Shihaab ka wariyey inuu Ibnu Shihaab uu yidhi: walam asmac yurakhasu fii shayin mima yaquulu annaasu kadibun ila fi halaath: alxarbu walislaaxu bayna annaasi wa xadiisu arajuli imra'atahu wa xadiisu almar'ati zawjaha. Kaasaa ka horreeyey. Markaas kadib uu marka sanad kale wuxuu ku soo arooriyey in nin la yidhaahdo Saalix bnu Kaysaan uu maaragtay ziyaadadan ka dhigay ee hadalka Umu Kulthuum, oo markaa Umu Kulthuum haddii loo tiiriyo hadalkan oo qaalat la yidhaha Umu Kulthuum waxay tiri walam asmachu yurakhisu bay noqonaysaa, rasuulkii baa warkii loo tiirinaya. Taasna waxaa ka saxsan tan uu Muslim ku bilaabay oo Yunus uu sheegayo in Ibnu Shihaab warkan uu leeyahay. Marka saddexdan la ziyaadiyey oo ah maarata alxarbu walislaax bayna annaas waxadiisu rajul imra'atahu waxadiisu mar'ati zawjaha waa ziyaado macnaha ee la dhex geliyey xadiidka oo Ibnu Shihaab ka socota. Culamadu waxay leeyihin Yunus ahbatu fi Zuhri min gayrih. Marka Zuhri maarata wax laga warinayo Yunus baa ka xoog badan dadka kale. Marka Saalix Ibnu Kaysaan waxaa ka xoog badan Yunus. Marka taas Yunus yaa la rajaxaya oo maaragtay saxsan. Marka ziyaadadaasi waa maaragtay daciif xagga maaragtay marfuucnimada, laakiin haddii warka Ibnu Shihaab ay tahay waa sidaas uu maaragtay Muslim u wariyey. Marka Ibnu Xajarna saasuu leeyahay ziyaado mudraja waaye on la isku khilaafsanayn. Imaam Axmedna sidoo kale saas u wariyey, macnaha in Umu Kulthuum laga warinayo, laakiin rafcigiisu waa daciif. In la yidhaha waa marfuuc oo rasuulka sal slam saas yiri waa daciif, sax ma ah. Marka waxay ku fiicneed in maaragtay warkaa isagoo Ibnu Shihaab uu sidaa leeyahay la keenay ku fiicneed.
Laakiin maaragtay yaanu ansixin xadiidku marfuuc ahaan, yani saddexdan la ziyaadiyey oo Ibn Shihaab maaragtay idraajiyey. Laakiinse Nawawi wuxuu ka soo naqlinayaa Qaadi Ciyaad, wuxuu leeyahay laa khilaafa fi jawaazi alkadibi fi hadihi suwar, suurooyinkan la sheego saddexdaa in beentu ay bannaan tahay wax khilaafa kuma jiro. Waxay kaloo culamadu sheegaan marka ay daruura jirto oo beentaas daruura u geyso qofka in iyaduna ay bannaanaanayso. Qof baa maaragtay waxaa soo magan galay oo agtiisa ku soo dhuuntay qof nin daalimu uu raadinayo, daalimkaasina wuxuu rabaa inuu dilo, xaqdarro ku dilo. Marka inuu yiraa, marka la weydiiyo uu yiraahdo maya anugu hebel ma aan arag, weliba uu ku dhaarto, culimadu waxay leeyihiin wax ishkaala iyo wax mushkilaa male, waa macduur qofkaasi. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi noocyada beenta kuwa ugu daran waxaa ka mid ah in dadka lagu jeesjeeso oo la xaqiro oo qofku maqaamkii uu mudnaa la siin waayo. Sababtoo qofka muslimka ah waxaa asal u ah in marka uu hadlaayo warkiisu uu dhab ka yahay, ma aha inuu ku kaftamo inuu maaragtay dadkii kale nuqsaamiyo ama xaqiro ama si xun ula dhaqmo. Qisadii Nebi Muuse calayhi salaam isagay reer Bani Israa'iil dhex martay ee Suuratulbaqara lagu sheegay aad baa maarata arrinkaas ugu sii cad yahay. Oo sheikhu marka wuxuu leeyahay nin reer Bani Israa'iil ka mid aha la dilay, qofkii dilaa la garan waayey, mushkila marka meeshaa ka timid. Dadkii uu ka dhintay waxay leeyihiin dhiiggiisi baan rabnaa, laakiin qofkii dila garan maayaan. Markaasaa Alla wuxuu faray Nabiyullaahi Muusa in arrinkaa uu u caddeeyo o u faydo oo mucjizo meesha laga muujiyo oo mucjizo ahaan uu ugu caddeeyo. Waa u yeeray Nebi Muuse, wuxuu ka dalbay inay sac qalaan, kadibna qayb sicii ka mid ah ay qaadaan oo ku dhuftaan qofkii la dilay. Haddii ay ku dhuftaan qofkaas waa u istaagayaa, waa soo noolaanayaa, qofkii dilay buu sheegayaa. Waa mucjizo. Marka markuu sidaa faray Nabiyullaahi Muusa, wixii la faro Alla uu faray uu ayagii soo gaarsiiyey, iyo waxay yidhaahdeen atattakhiduna huzuwa, kaalay ma nagu jeesjeesaysaa? Maxaa ka dhexeeya sac la qalaayo iyo maaragtay ninkan la dilay? Marka waa kaasaa ambiyada Alle si xun bay ula dhaqmi jireen. Laakiin Nabiyullahi Muusa wuxuu ku yidhi acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin, Alla aan ka magan gala inaan jaahiliinta ka mid noqdo. Macnaha wax baatila kuma hadlin nebigu. Dadkii markii lagu jeesjeeso waxay ka mid tahay tilmaamaha jaahiliinta, tilmaamaha ambiyada ka mid maaha iyo muuminiintaba. Kadib nimanka reer Bani Israa'iil arrinkii way isku sii adkeeyeen oo waxay yidhaahdeen bal sacaas hana loo sii caddeeyo. Hadday uun sac iska soo qaadan lahaayeen oo maarata gowrici lahaayeen way ku fillaan lahayd, laakiin naftoodii bay arrinku ku adkeeyeen, markaasa Alla ku sii adkeeyey. Maxay yidhaahdeen? Udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi. War Nabi Muusow, Alla noo bari ha noo caddeeyo sacaasi waxa uu yahay, yani mathalan cumrigiisay ka hadlaayaan, da'diisa. Qaala wuxuu yidhi innahu yaquulu, Alla wuxuu leeyahay innaa baqaratun laa faaridun walaa bikrun. Alla wuxuu leeyahay waa sac aan da' weynayn yaraynna, cawaanun bayna dalik, intaa dhexdeeda ayay udhexaysaa, weynaanta iyo yaraanta ayay udhexaysaa, waa meel dhexaad. Ee fafcaluu maa tu'maruuna, wax laydin faraya sameeya. Marka takalufka iska daaya waay macnuhu. Ma joogine haddana waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa, ma joogine haddana waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownaha, Alla noo bari ha noo caddeeya midabkeedu sida uu yahay. Tanaaba tii hore ka sii daran. Markii noocii loo sheegay oo xaggii da'dii looga hadlay, waxay yidhahdeen maya, midabkiina bal hala caddeeyo. Marka iyagaa isku adkeeyey, soo ma jeedid. Markaasaa wuxuu yidhi Nabillahi Muusa inahu yaquul, Alla wuxuu leeyahay inaa baqaratun, waa saac safraa'u oo boor ah, faaqicu lownuha, midabkaas boorka ah uu aad u daran yahay, oo tasuru nnaadiriina, cajab gelinaysa dadka fiirinaya, yani quruxda ay leedahay baqaradaasi. Marka haddana way isku sii adkeeyeen, soo ma jeedid. Haddana way u fududaa weyse. Markaasay waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka yubayin, way u fududaan weyse. Markaasay waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Alla noo bari, yubayin lanaa maa hi, ha noo caddeeyo waxa ay tahay. Ina albaqara tashaabaha calayna, lo-dii waa isaga keen darsantay, wa innaa in shaa allahu lamuhtaduuna, haddii Alla idmana waan hanuuni doonaa oo wixii waa noo kala caddaan doonaan.
Culammadii mufasiriinta waxay yidhaahdeen haddaanay insha allahu dhihi lahayn meelna ma gaareen oo sacaas maba soo qabteenba. Markaas arrintii waxay u fududaatay markay insha allahu yidhaahdeen. Nabiyullahi Muusa marka wuxuu ugu jawaabay innahu yaquulu, alla wuxuu leeyahay, innaa baqaratun waa sac, laa daluulun ma ahan mid laylyan ma ahan oo maaragtay shaqo loo layliyay ma ahan, oo tuthiiru alarda dhulka carragedin ku samaysa, walaa tasqi alxartha maaragtay beertina ma waraabiso oo dhulkii loo diyaariyey in wax ka soo baxaan, yacni biyo kushubid iyo wax noocaas oo kale kama qayb qaadato. Musallamatun waana laga nabadgeliyey, way ka badbaadsan tahay ceebo iyo maaragtay haarihii dhibka iyo shaqada. Laa shiyata fiihaa, midabkeeda midab aan ahaynna kuma jiro, wax ceeba ma leh, midabkeedii caanka ahayo la yaqaano moogiyi midab kale oo barxa ma jiro. Qaaluu waxay yidhahdeen alaana ji'ta bilxaqi, haddaad xaqii la timid bay yidhaahdeen. Macnaha wax yacni sugan oo go-an baad la timid bay leeyihiin oo lagu camal fali karo. Maahane kolley nebigooda ayagu markaa inuu macnaha been sheegayo wax noocaas oo kale kama ictiqaadsanayn sida culamada qaarkood ay leeyihiin. Fadabaxuuhaa way gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluuna, umana dhowaanin inay sameeyaan. Markaas alla wuxuu sheegay in nabiyullah Muusa uu ku yidhi iyagii yadribuuhu bibacdihaa, yacnii qeyb ka mid ah sici ku garaaca qofkii dhintay. Sidii bay sameeyeen, waa soo noolaaday. Markaasuu wuxuu yidhi hebel baa i dilay. Waxaa la sheegay marka in ilmaadeer ay yihiin uu ahaa qofka dilay, kala dilana uu xoola lahaa. Kii marka wax dilayo wuxuu rabay inuu xoolahaas helo oo dhaxal iyo wax noocaas oo kale helo, saasuu u dilay. Alla wuxuu yidhi kadalika yuxyi illaahu almowta, sidaasaa alla waxa dhintay usoo nooleeya. Marka tani waxay daliil u tahay dadka dhintay in la soo nooleeyo. Indhahoodiiba ku arkeenba, adduunyadii ku arkeen. Awoodda allana waa mid dhammaystiran. Sidaa darteed alla wuxuu yidhi wayuriikum aayaatihi, aayadihiisa alla idin tusiyaa, lacallakum tacqiluuna, inaad wax garataan. Suma qasad quluubukum, kadib qalbigiinniba engegay. Iyagoo aayaddaas weyn arkay yaa haddana qalbigoodii engegay. Waa niman marka xoogaa yani qalbiga ka bukay ahaayeen. Sheikhu wuxuu leeyahy marka ilaahay hadda tilmaantaas waa ku tilmaaman yihiin oo qalbigay ka bukaan, allagan ka magan galnay. Laakiin maxalu shaahidku waa maxay? Waa atattakhiduunaa huzwa, ma jees jees baa naga dhiganaysaa markay yidhaahdeen nabigooda ku yidhaahdeen. Taas marka waxay kutusinaysaa inaanay bannaanayn in dadkii jees jees iyo maaragtay maxal sukhriya laga dhigto. Meeshan uu yiri rasuulku sal ly slam laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi, beenaaluhu maaha midka dadka dhexdhexaadiya. Xadiidkan waxaa wariyey Umu Kulthuum binti Cuqba ibn Abi Mucayd. Aabaheed wuxuu ahaa gaal, cadowtinimada uu u qabo rasuulka sal ly slam ay aada u darnayd. Dagaalkii Badar kadib aana la dilay, laakiin gabadhan uu dhalay alla wuxuu ku galladaystay islaamkii. Way islaamtay, islaamkeeduna waa uu hagaagsanaaday, wayna soo haajirtay. Saxaabiyad qiimale bay noqoto aada u weyn. Waxay ilmo u dhashay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Xadiidkan markay werinaysaa in maaragtay laga soo reebay beentii wixii islaax daatulbeyn uu ku jira. Haddiiba dadka maaragtay sulx la dhex dhigaayo inaanay been maaragtay xukunkii beenta ay qaadanayn. Waxaa kaloo la sheegay masalooyin kale oo beentii la ogol yahay, maslaxad darteed loo ogol yahay. Tan koowaad waa maxay? Marka dadka la islaaxinayo. Ta labaadna waa marka dagaal lagu jiro oo ninkii madaxda ahaa inuu xoogaa sarbeebo yaa u bannaan, isagoo cadowgii khadeecaya. Rasuulkuna sal ly slam markuu dagaal u baxaayo meesha uu socdo moogiyi meel kale yuu macnaha sarbeebi jiray si aan loo fahmin meesha u socdo. Marka waa yani siyaaso wanaagsan oo dagaalka ah in cadowgii maaragtay marka la dagaalamayo been loo sheego iyadoo maslaxadii muslimiinta laga shaqeynayo way bannaan tahay. Sidoo kale in maarata haweeneydii been loo sheego si dhaqankii uu u taagnaado oo arrinta ay u wanaagsanaato, oo ninkii masalan uu ku yiraahdo oo kale haweeneydiisii waan ku jecelahay, ama uu maaragtay yiraahdo waxaan doonayaa inaan wax hebel kuu soo gado ama wax hebel aan kuu sameeyo, mana rabi inuu sameeyo oo lacag la-aan baa haysa ama wixii baa ku adag. Iyaduna marka waxaa kaloo u furan inay tiraahdo waan ku jecelahay, dadkao dhan adaan kuugu jecelahay inay tiraahdo, wax dhiba kuma jiraan buu leeyahay sheikhu. Waxayna kamid tahay waxyaabaha maaragtay in Dhaqmaadoodii ay sii joogto oo jacaylkooda uu sii jiro maarata ka qayb qaatay ka mid tahay. Xadiidkan marka wuxuu ku tusiyey in beentu ay xaaraan tahay ilaa saddexdaas waxyaabood la sheegay moogiye oo maslaxadooda ay raajax tahay. Laba waa lasoo sheegay, tan saddexaad waa maxay? Waa in laba maarata ishaysata aada islaax dhex dhigto oo daatbeynkood aada hagaajiso, ama maarata dad fara badan baad dhexdooda maarata islaax ka dhex dhigaysaa. Been baa marka isticmaalaysaa si aada isugu soo dhaweyso labadaas qof oo ishaysatay. Waa been bannaan marka taasi. Sheikhu wuxuu leeyahay asalku waa sidaas, qofka muslimka inuu ka shaqeeyo sidii uu maaragtay cadowtinimada meesha uga saari lahaa, walaalihiis dhibka dhex yaala siduu u baabi'in lahaa inuu ka shaqeeyo yaa asalku uu yahay. Sababtoo rasuulku sal slam wuxuu yidhi fasaadu daati albayn huwa alxaaliqa, in dadka wixii u dhexeeyey ay fasaadaan taasaa diinka baabi'isa, sababtoo ah macsi fara badan baa lagu dhacayaa marka la iskhilaafo, dadka alla ka cabsanayn. Waana arrin laga xumaadu leeyahay. Hadda waxaad arkaysaa dadka qaarkood meeshii la rabay dadkii ishaystay ee xumaantu ka dhexaysay inay dhexdooda wanaag dhex dhigaan, ay mararka qaarkood shaydaanka ugu kaalmeeyaan walaalkood. Shaydaankana caadadiisu waa taas oo allahba noo sheegay yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Shaytaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdiina collaytan iyo isnacayb dhex dhigo. Taasina way dhacdaa marar fara badan, gaar ahaan dadka maaragtay cilmiga dalba iyo culummada. Waxaana ka dhalata in fitno ay dhex dhacdo dadkii oo axsaab loo kala qaybsamo oo xisbi kasta uu kii kale wax ka sheegayo. Markaasaa muslimka dhexdiisa waxaa dhacaya furqo iyo kala tag, cadowtinimo iyo maaragtay huraysa. Kala taggu marka sideedaba waa meel shaydaanku uu ka faa'iideysto. Wa can Cabdillaahi bni Caamirin radia allahu canhu qaal dacatnii ummii yowma warasuulu llahi sala alla alay slam jaalisun fii beytina faqaalat haa tacaala uctika. Cabdullahi bni Caamir waxaa laga weriyey wuxuu leeyahay hooyaday baa maalin ii yeertay buu leeyahay, iyadoo rasuulka allana sal ly slam uu gurigeenna fadhiyo. Markaasu waxay tidhi haa, yani qaado, tacaala kaale, uctika aan wax ku siiya. Haadana waa lagu fasiraa marka qaarkood tambiih iyo baraarujin, yani qofka inaad hooy iyo ku tiraa iyo wax lamid ah ood soo jeedinayso. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka allah wuxuu yidhi wamaa aradti an tuctiyahu, maxaad doontay inaad siiso wiilka? Qaalat waxay tidhi uctiihi tamran, timir baan siinayaa. Faqaala laha rasuulu llahi sal slam, rasuulka allah wuxuu ku yidhi amaa inaki low lam tuctiihi lakutibat calayki kadbatun, adigu haddaadan cunuga wax siin lahayn. Sunan Abu Daawuud waxaa ku jirta shay-an moogta, low lam tuctiihi shay-an, haddaadan wax siin lahayn lakutibat calayki kadbatun, been baa lagu qori lahaa. Rawaahu Abu Daawuud, Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey xadiidka. Sheekh Albaanina wuxuu yidhi waa xasanun ligayrihi, sidaasuu saxiix tarkiib wa tarhiib uu ku sheegay. Weli Axmed wuxuu leeyahy u wariyey musnadkiisa ku wariyey can Abi Hurayrata marfuucan, oo Abu Hureyre uu ka wariyey, Abu Hureyrana uu rasuulka sal l slm kasii warinaayo, man qaala lisabiyin, qofkii cunug yar ku yidhaahda haaka qaado, tacaala kaale, uctika aan wax ku siiye, suma lam yuctihi, kadibna siin waaya, fa hiya kadbatun, waa been loo qoraayo uu ku dambaabayo. Xadiidkaasu isaguna waa xasanun ligayrihi, sida Sheekh Albaani uu sheegay. Walahu Imaam Axmed wuxuu wariyey oo musnadka ku wariyey can Asmaa binti Yaziid radia allahu canha qaalat inay tiri, laakiin musnadka waxaa ku yaala Asmaa bintu Cumays. Culimaduna waxay leeyihin sidaasaa sax. Sidaa darteed macnaha xadiidka dacfigu meelaha uga yimid bay ka mid tahay in Mujaahid ibni Jabr aanu Asmaa bintu Cumays wax ka warinin, wax kama maqlin bay leeyihin, laakiin Asmaa bintu Yaziid wuu ka maqlay, laakiin sida musnad ku taalla waa Asmaa bintu Cumays. Qaalat waxay tiri yaa rasuul Allah, rasuulka allow, in qaalat ixdaana lishayin tashtahiihi laa ashtahiihi ayucaddu dalika kadiba, haddii mideen annaga waxay jeceshahay oo nafteedu ay jeceshahay ay ku tiraahdo laa ashtahiihi, ma rabo, markii la weydiiyo oo kale, ayucaddu dalika kadiban, been miyaa lo xisaabinayaa taas? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, waa been. Ina alkadiba yuktabu kadiban xataa tuktaba alkudaybatu kudaybatan, wixii beenee lagu hadlo been ahaan baa loo qoraa, been weyn iskaba dhaafe, beenta yar xataa inay been yar tahaa la qoraa.
Marka xadiidku waa daciif, Sheekh Albani waa daciif buu yiri. Sidaan soo sheegnay, Mujaahid bin Jabr wax kama maqlin Asmaa bintu Cumays. Waxaa kaloo ku jira nin Abushadaad la yidhaahdo oo majhuul ah. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi isagoo axaadiista sharaxaya xadiidka Cabdullahi bin Caamir ee ugu horreeyey ee wiilka ku tiri maaragtay kaalaan wax ku siiye, shiikhu wuxuu leeyahy markuu sharxaayey waa arrin dadka ay ku tasaahuleen ay iska fududeysteen in ilmaha yararkaa been loo sheego. Dadku way fududeystaan, beentuna ma banaana marnaba. Haweeneydan wiilkeedii bay u yeertay, wuuna yaraa, markaas waxay ku tiri kaalaan wax ku siiye. Qasadkeeduna wuxuu ahaa in maaragtay cunuga uu yimaado. Rasuulku sal slam wuxuu ku yidhi oo maxaad doontay inaad siiso? Markaasay tiri timir baan siinaya. Markaasuu wuxuu yidhi haddaadan wax siin lahayn been baa lagu qori lahaa. Taasi waxay kutusinaysaa marka inaanay beentu banaaneyn, ilmaha yaryar in been loo sheego iyo dadka waaweynba in been loo sheego aanay banaanayn, sababtoo ah tarbiya xumay bay keenaysaaba, oo dadku waxay wax ku bartaan ku dayashada. Haddii cunuga yar uu ku arko adoo been sheegaysid, waxaad noqonaysaa qof ku barbaariyey oo ku abaabiyey been. Yaadaba dhihine maaragtay beenta waa la sheegaa iyo been sheeg iyo yaadaba dhihine. Cunug yaraa marka beentii buu fududaysanaya. Marka aabbayaalka iyo mucalimiinta iyo waxaa looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan inay ilmaha yaryar been u sheegaan. Xadiidka marka Asmaa waxaa ku jira wax kuu adkeynaya xaaraantinimada beentu inay aada u weynta, oo xataa qofku inuu yidhaahdo matalan cunto uu jecel yahay anuu ma jecli, waxaa laga dhigay been baa laga dhigay, inuu beenlow yahana waa loo qoraa qofki. Dadkuna waxaa way fududeystaan. Marka sideedaba beenta in la fududeysto maaha, haba yaraatee. Ama dadka qaarkood ay leeyihin ma been cad bay ku leeyihin, kadbatun bayda ay ku leeyihin. Beenta marka wax cadi kuma jiraan, kulligeed waa madowduu leeyahay sheikhu. Weli Tirmidiyi, Tirmidi wuxuu leeyahay waxasanahu, waana maarata taxsiiniyo, wuxuu ku xukumay inuu xasan yahay marfuucan, rasuulkana laga warinayo sala allahu alay slam: weylun liladii yuxadisu bilxadiidi liyudxika bihi alqawma. Halaag wuxuu u sugnaaday qofka maaragtay sheekeynaya, qasadkiisuna uu yahay dadkii inuu ka qoslisiiyo, fayakdibu markaa been sheega. Weylun lahu, weylun lahu, halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday. Xadiidkaa Sheekh Albaanina waa xasan buu yiri, saxiix tarkiibka saasuu ku leeyahay. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay kan waa nooc kale oo noocyadii beenta ka mid ah, oo dad fara badan oo iska faakiheysanaya oo iska baashaalaya ay ku dhacaan. Dantoodu waa maxay? Inay dadka ka qoslisiyaan bay rabaan. Kumaba sii jirto maaragtay marka yani la sameynaayo yani riwaayado iyo la mathalaayo iyo waxa maaragtay konjeertada ay yidhaahdaan. Beenteena kamid tahay buu leeyahay, Allah naga badbaadiye, Allaan ka magan galnay. Beenteena kamid tahay buu leeyahay sheikhu, Allaan ka magan galnay. Been bay alifayaan iyagoo qasadkoodu uu yahay inay dadka ka qoslisiyaan. Wax aan dhicin bay leeyihin waa dhicin. Beentuna sideedaba ma banaana. Diinkeennu waa diin run, diinkeennu waa diin runeed, maaha diin maaragtay ciyaar ciyaar iyo beenbeen maaha. Laakiinse kaftanka aan dhibku ku jirin waa midka maaragtay shabaha kii rasuulku sal slam uu samayn jira oo kale, waa un sarbeeb iyo wax noocaas oo kale ah. Sida muuqata si aan ahayn yaa warkii loo dhigayaa, laakiin waa xaq haddana haddii si hoos loo sii fiiriyo, sida axaadiista qaarkood ku jirta. Haweeney baa u timid rasuulka sal ly slam, da' bayna ahayd oo duq bay ahayd. Markaasu waxay ku tiri rasuulka allow, udcu llaha an yajcalanii min ahli ljanna, alle ii bari oo alle ii weydii inuu ahlu jannaha igu daro. Markaasuu wuxuu yidhi ina aljannata laa tadkhuluhaa cajuuz, duquma gasho jannada. Fa asaabaha alhamu waalxusnu, murug iyo tiiraanyo yaa haweentii ku dhacday. Markaasuu wuxuu ku yidhi markuu arka sidaas, amaa samicti illaaha caza wajalla, ma waadan maqlin alle yaquulu isagoo leh innaa ansha'naahunna inshaa'a, waan abuurnay abuur, abuur cusub baa la abuuray, gaar ahaan kuwii da'da ahaa. Fajacalnaahunna waxaan ka yeelnay abkaaran, kuwa bikrooyin ah baan ka yeelnay, iyagoo ay dhici karto adduunka inay kusoo dhinteen iyagoo maaragtay duqyaal ah. Waxaan ka dhignay marka kuwo oo bikrooyin ah, curuban nimankooda isjeclaysiiya, atraaban haddana isla eg oo isla da ah, sida dad waqti keliya isla wada dhashay oo kale ah. Saasaa aakhirada marka la noqonaya.
Dee murugtii marka way ka baxday islaantii. Marka haweeneyda muslimadda ah ee adduunka ku duqowda, aakhira marata waxaa lasoo celinaya iyadoo dhalinyaro ah, jannadiina waxay gelaysaa iyadoo dhalinyaro ah. Marka rasuulku sal slam wuu la kaftamay islaantan, waxaan xaq ahaynna kuma hadlin, been kuma hadlin rasuulku sal ly slam. Laakiin iyadu waxaad moodaa kuma baraarugsanayn sida wax isu bedeli doonaan aakhiro, saasay u murugoota. Marka mar kalena rasuulka sal slam nin baa u yimid oo inuu maarata gaadiid saaro u baahnaa. Awr baa la isticmaali jira moogta marka la safraayo. Markaasaa rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi: innaa xaamiluuka calaa waladi naaqa, waxaan ku saaraynaa nirig baan ku saaraynaa ama qurbac, macnaha neef yar. Neefafka yaryarna dee lama isticmaalo, gaadiid ahaan lama isticmaalo. Ninkii marka wuxuu u fahmay inuu macnaha qurbacaas iyo nirigtaas waxaas maarata uu saari doono. Markaasu wuxuu yidhi: wamaada asnacu biwaladi naaqa, oo aniga nirig ama qurbac muxuu ugu tarayaa, maxaan ka faa'iidayaa? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal slam: wahal talidu libila ila nuuqu, oo geela maaragtay waxaa dhala waxaan halo ahayn, halo unbaa wada dhala moogta. Marka ama ha yaraadaan ama ha weynaadaani, kan weyn laftiisa waa wax lasoo dhalay moogta. Marka iyaduna marka waa kaftan, laakiin waa kaftan xaq ah, ma aha beentii maaragtay wax laga sheegayey oo la caynayey ma aha. Wabillahi towfiiq.